Soo dhawaada Soomaali Maxamedey. Waxaan rabaa inaan wax yar dhowr wax oo gaagaaban meeshaan ka idhaahdo. Waxaan dhegeystay ra-iisul wasaarihii ee Soomaaliya oo Puntland wax ka sheegahaya oo la deyn cafintii bay ma rabin in cunaqabateynta hubka laga qaado, ma ay rabin hadda doorasho qof iyo coda in la sameeyo aana waa ka hor istaageen oo ma ay rabaan. Saaxiibka Deni wanaa saaxiib nahay, wuxuu rabaa ma jirto, Soomaaliya lagu hasaga haya. Wax yar baan dhegeystay, in badan ma dhegeysta, mana jecli inaan dhegeysto. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, Soomaali Maxamedey, meesha waxa jira idiin sheegaya. Horta ninkan Xamse la leeyahay waa ninka awooddiisa aan isticmaalin, waa ninka aan xorta ahayn, waa ninka ilaa bisha 7deedii ilaa bisha Abriil soomaahayn, ilaa bisha 7deedii ilaa bisha 1deedii baryahayay Xasan Sheekh an aada Galmudug, Galmudug an aado, Galmudug iyo keentee Sool, Sool, Sool an aado. Waa ninka baryayay 7 beri, bisha 1deeda ilaa bisha 7deeda waa ninka baryayay oo markii u dambeysayna hadalka dadka adaa ii bahdilayo, Daaroodka waa ka bahdilay, Soomaalida dhan waa laygu bahdilay, Daaroodka igu bahdilay, maxaa la yirahdaa, waad ninuu wax ku shubta weeyaa la yirahdaa. Aniga maxaa la waa goostay inaan tago Sool bababababa. Wuxuu qar iska jeeraba, qar iska jiiraba, qar iska jiiraba. Madaxweynuhu hadduu raalli ka ahaa oo uusan ku dirqin Xamse, hadduu madaxweynuhu raalli ka ahaa, heedhe kama soo daba hadleeno, ma dheheen anigu halkaas waxaan ugu diray inuu soo nabadeeyo labada reer, wax kale uguma dirin, ma dheheen. Ee Xamse dirqi buu ku yimid Laascaano iyo waxa doonta samee. Xasan Sheikho dirqi buu ku yimid. In lais afdhaafsan yahay oo dagaal jiro waxa kuu sheegaysa, oo lais afdhaafsan yahay dagaal jiro waxa kuu sheegaysa marka uu madaxweynuhu kasoo daba hadlayo isagoo jooga Kenya muu jooga mise Uganda jooga, kasoo daba hadlayo uu leeyahay may Afrikada kale jooga, uu leeyahay anugu halkaas uguma dirin, waxaan ugu diray nabadayn, uguma dirin wax kale. Ma garat? Xamse waa ninka noocaasa oo aan xiniyihiisa fulin, waa ninka noocaasa Xamse oo saa u dhaqma. Xamse waa ninka noocaasa. Kow, Xamse waa ninka inta 25 maxaabiista qaaday, 25 maxaabiista qaaday, xataa Somalilandta ay diiday, waa diiday, waxay tiri diyaarad wadda oo noo soo geli kadha ma jirto. Xamse waa ninka tigid dadkii tigid inta u jaray yiri diyaaradda doontaan raaca. Fiiri, powerless Xamse. Xamse marka waxa awood la-aanta ka dhigaya waxa weeye Madaxweyne Xasan Sheekh meesha wuxuu keensaday inuu ku shaqaysto, inuu wuxuu ogyahay inuusan reer awoodle ka dhalan Soomaaliya gudaheeda, in ayagu isku soo tuureen oo Soomaaliya gudaheeda wax qaybsi aysan ku lahayn. Meesha la yihahda Kismaayo xoog bay ku haystaa Axmed, been baa la sheegaa. Axmed xoog buu ku haystaa, kuma haysta, degmuu ka degan yahay, Mareexaan baa kaga badan, been Ilaahay baa caayay. Marka ogaada, anigu markaad haddii aad daawanaysid runta igu imow, kamana siraysid runta bay dhahaan social media. Anigu qofna kama baqayo, alxamdulilah rabbilcaalamiin. I have a confidence. Waxaan sheegayaan sheegaa, saan wuxu dhahana u dhahaa, cidnana kama baqo, laakiin waxa jiraana sheegaa. Awood qaybsi haddii la yiraahdo, Harti iyo Ogaadeen Mareexaan baa xataa kaga leh, gobolay leeyihiin ay degaan, laakiin Mareexaan wixii inas Farmaajo sameeyey yaa qariyey oo aysan ka dagaalamin oo aysan, maxaa la yidhahdaa, aysan ka qaban. Taasaa sababtay in maanta Mareexaani maanta Axmed saas u sameeyo, Ogaadeen maanta Soomaaliya saan u galo. Ha been ma la sheega mise run? Waxaa sababtay hadda saacidkaa ordahaya 5 sano iyo shanta bilood ina Farmaajo wuxuu la fadhiyey Villa Soomaaliya. Why, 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 why? Maalina maada mucaaradina, maxaa naga soo doonta hadda?
Dadku waa diidayaa inaan hadlo, laakiin I have to talk. 5-tii sano iyo barkii Villa Soomaaliya deganaayeen, say u dhammaayeen ra-iisul wasaareyaasha hore Mareexaan. Never ever maalin maalin mucaarad kuma noqon, social media ma soo istaagin. Waxa uu adduun qaribahayo, waxa uu cunaqabataynta Puntland ku sameeyey, waxa uu isagoo la dagaalahaya ninka la yirahdo Axmed Maxaa Islaan, asagoo la dagaal. Qofka wax cad baa lagula dagaalama. Hadduu qofku maxaa siyaasad isku haysaan, not inaad physical ula tagtid. Axmed Maxamed Islaan physical ula tagay, dabca inuu Etoobiyaan kusoo qabsado. Annagu waxaa noo diiday, annagoo isku tol ah yaa haddana waxaa noo diiday, damiirkaana siin waayey qof Soomaaliya oo gurigiisa jooga yaa oo siyaasadda isku haysaan inaad physical u isticmaashid, ciidan ahaan aad saa usoo qabatid oo shisheeye u isticmaashid. Daadis waxaan Soomaaliya o dhan ka xanaajisay. Kow, dib haddaa u noqdo marka ninka la yiraahdo Xamse, cidna ma matalo, laakiin hadda talaydin siiniya Ogaadeen, haddaad Ogaadeen meesha ku jirtaan, gabadha Fahiimaah waa undercover NSA BSF na weeye, waa undercover. Ha is ilaaliyo ama caqlimee meesha ha ka dhacdo, ha is ilaaliyo. Flash drive iyose kaga shuban informationkiisoo dhan. Been weeye. Qof ina Diyaana la socdo ama la associate gareeyey banaanka ma istaagi karo, banaanka faray ka hayaan, banaanka ma istaagi karo. Ina Diyaana maahane, waa group oo gudaha iyo banaankaba jira weeye. Wiilasha yarka waa lagu qaraabtaa. Diyaana Diyaana la yidhaha, waa lagu qaraabtaa maahane. Idhageyso haddaba, yaan berri toole aadan u dhutin Ogaadeen intay ku jirtana. Ilaahow ay maqlaan, Rabbi raxmaano. Gabadha ninka ra-iisul wasaaraha laga fogeeyey xafiiskiisa, hard drivekiisa kaga shuban informationkiisa oo dhan. Ogaadeenow, ha isbiraynina, ha isbirayninoo ninkaa sii socda yaa beriyaan wax kale loo qabsan. Ha naagtaa iyo groupkeedu shisheeyaa loo shaqeeyaa, shisheeye yaa loo shaqeeyaa. Please iska ka jira ha, please. Okay, waxaan rabaayoo kaleeto aan hadda u soo galay oo kale aan rabaa inaan hadallada uu ka hadlayay inaan dul istaaga laba hadal oo saddex hadal uu ka hadlay, saddex. Wuxuu yiri saaxiibkay Deni waxay diideen reer Puntland, dowladda Puntland cunaqabatayntii in laga qaado hubka. Waxay diideen in deyn cafintii naloo cafiyo deyntii. Waxay diideen doorashadii qof iyo coda bay haddana diidan yihiin. Wax ay doonayaan ma jirto. Soomaaliya ayay maxay caqabad ku yihiin. Adigu calaa iyo taxal saddexdaas baa idinkaga jawaabayaa. Haddaan xuuraamiyo dhegaystay reer Puntlandna, saddexdaas waxay ka sheegeen baan idin sheegayaa, Soomaali Maxamede, waana logic. Mayd maxaa ugu dambeeyaa layidhi midkaa la siisido. Hubka markii laga qaaday Xasan, hub iyo ciidamo wax walba intuu soo degsaday Kamboodi ma geeyey ciidamo oo uu rabay inuu Axmed kula dagaalo. Xataa ciidamo hadduu geyn lahaa dhammaystiran, ciidamo dhammaystiran hadduu geyn lahaa, sidan miyaa ciidamada loo geli lahaa Soomaaliya? Marka cabsi uu ka cabsiinayo, fiir waxaan kugu samaynaya ciidamada iyo awooddan leeyahay baa kana ka xanaajisay. Waa Axmed Maxaa Islaani ka xanaajisay. Markaasuu dee maxaad ka taqaanaa inta cariiqsaday buu maxaa leeyahay ciidamadii ku galgashay. Muxuu sameeyey marka Axmed Xasan Sheekh? Wixii hubka soo gatay iyo waduunka iyo in uu xaraf inta yidhaahdo ka tuuro ciidamo halka kawar. Hadduu hub soo degsan lahaa waaweyn, ilan taas weetan ay Puntland ka hadasho, ay beesha caalamka u sheegto, lagaga fariisto, la yiri waxaas ma jiraane. Hub waaweyn hadduu soo dhiibi kawaran, ma cafin lahaa? Hub isagoo Kambadii jooga uu ku garaacayo, maxaa la yirahda, meesha la yirahdo Kismaayo, haddii uu soo degsan lahaa oo loo ogolaan lahaa, adduunku u ogolaan lahaa, Xasan Sheekh ma isticmaaleen? Puntland waa hooyadii Soomaaliya. Puntland dadka jooga waa dad caqli badan. Siyaasiyiinta Puntland maxaa cunaadaa marba dhinac u socdana, waxaan leeyahay be careful. Waxaa idiin soo haray dayn cafintii. Dayn cafintii markaan xuuraamiyeyna waxay yidhaahdeen ninkan we don't trust. Anuu ma dhahayo ma trust garaynaya, laakiin ayagaa waxay dhaheen haddii inta deynta la cafiyo Intii oo kale oo deyna la geliyo Soomaaliya ka waran? Waa wax meeshada taalla, waa wax saxa, waa xaqiiq. Wuxuu yidhi haddii inta dayntan la cafiyo intii oo kaleeto oo dayna la geliyo jeebka lagu shubtana, waa wax macquula, wax macquula weeye. Marka waxay diidayaan reer Puntland annagiyoon wada jirin oo aanu wada tashi lahayn oo aan waxba isla ogeyn, hadduu ninkan keligii intuu iska dhaqaaqo wuxuu doono soo sameeyo, waa oo maxaa la yidhahda dhaqaale inta kusoo qaato uu maxaa la jeebka ku shubto oo yidhahdo dhaqaalihii waddankan geliyey, taasaa la diidayaaba. Marka waa arrin meesheeda iyadana ku jirta, walaalayaal, arrin meesheeda ku jirta weeye in maxaa la dhaqaale inta lagu soo qaato dayn ah la cuno oo maxaa la annagoo weli kala jeedno, annagoo weli aanu wada socono, annagoo weli dagaalsano, Soomaaliya weli aad moodaa markaad si u fiirisid inaanu weli aanu ka dhammaan dagaalkii sokeeyaha ee qabyaaladda, weli kamaanu dhammaan. Ha, because sida waxaad u aragtaa aad loo kala socdo, sida loo kala support garaynayo. Fiiri, aniga waxaa laygula dagaalayay, ha, maxaad Xasan Sheikh ula jirtaa? Maxaa dadku maybe inay iga aragti duwanaayeen, laakiin anigu Soomaaliya hore ha loo dhaqaaqaan lahaa laba tilaabo. Soomaaliya laba tilaabo hore ha loo dhaqaaqo, please sii daaya. Laakiin saddexdaas ay uu sheegayay ra-iisul wasaaruhu, Puntland hadday diiday waa ku saxsanay. Ha, waxaa ku saaray midda uu leeyahay doorashada. Madaxweyne Xasan Sheekh isagaa doorashadii dowlad goboleedkii Puntland diiday, asagaa mooryaan usoo adeegsaday, asagaa lahaa maxaa la yidhahdaa iyosan burburin Daniyow, doorasho waxaad kusoo noqotaa teendhadii oo baarlamaanka kusoo noqo. Asagaa diiday. Danina maanta xaq u leeyahay inuu yidhahdo cirka ii fiiri, anna kaa yeeli maayo. Waana run, walaalayaal, waa really. Annagu Soomaali haddaanu nahay aan kala celinno meeshaan waxa ka jira, walaalayaal, aan dhex galno. Waxa weeye annaga adduun kalaa nagu socda, dhib kalaa nagu socota, Carabinimo jecla, inta hareeraheenoo dhan waa nala necebyahay, ayagaa maxaa caqabad nagu ah. Marka dadka dhahaya Xasan baa kaa la jiriya, Xasan hadday noqoto siyaasadna kama marna Imaaraad, Etoobiya kama marna, Kenya kama marna. Ninkan Daniyo Ilaahay casa wajalaah uu maxaa la yidhahdaa, waa nin cajiiba, madax badan, maskax badan. Ninkaasi cidnana waxbaba kama sheego, dadka oo dhanna wuu la dhaqmaa, waddan kasta waa la dhaqmaa. Dani cid uu wax ka sheega ma jirto. Waxaa la diidayaa waay aad reerka meeshaas aad lugula jirtaa, waay aad saaxiiba la tahay. Ninkan Daniya Ilaahay qadarkiis waa nin cajiibah, maxaa la yidhaahdaa, waa nin maskax badan, waxbarashada diiniyanna waa nin wadaada, waa kaabis. Waxa waaye ma rabo in uu maxaa la qofna uu cadowsado. Adduunka oo dhan meel kasta Dani saaxiib buu leeyahay. Marka dowladdani Xasan Sheikh iyo nimanka hoos jooga Daarooda tuugada ah waxay damceen inay ku diraan, ha, inay Dani iska hor keenaan dadka uu gacansaarka la leeyahay oo saaxiibka la yahay. Laakiin Dani marnaba marnaba ma yeelin. Etoobiya labada tallaabo joogta, Dani ma yeelin in lagu diro. Why? Because maxaa la igu dirayaa? Adaa la dagaalay, anigu lama dagaalsaniye. Adaa siyaasadaada aad dagaasheen, aniga siyaasaddeeda ma dagaalin weeye macnaha. Ha fahm hadda waa Soomaaliya dhaqankeedana, walaalayaal, waa dhaqankeeda. Haddana waxay noqon doontaa qof walba, nin walba naftaa nabiyo ummadda. Annagu haddaan Dhulbahanto u helinay oo waad aragteen oo reerkaa reer Hawiyaha, Ilaahay og yahay, Ilaahay og yahay garta say u gooyaan, Ilaahay og yahay qofkay doonaan u janjeeraan oo qofkii la jira u janjeeraan. Meel kasta waxay la taageen areerkaasa, areerka abaaldarana, areerka abaaldarana. Marka reerka annagu Puntland haddaan nahay waxaan goosanay qof allaale qofna inaan dagaal aanu kula jirin. Siyaasadda waa meesheeda, laakiin qofna inaanu dagaal la gelin. Dadka Soomaaliyeedna Soomaali inay noo yihiin, siyaasadduna inay meesheeda tahay, ninkaa rabnana aan rabno. Annagu Siciid Cabdulaahi Deni waa madaxweynahayaga, annagu waanu jecelnahay reer Puntland haddaan nahay. Wax uu noo qabtayna nin noo qabtay ma jiro. Madaxweyne soo maray Puntland Oon Cabdilaahi Yuusufiyey asaa ka hayna inta u dhexaysa, walaalayaal, ma jirin. Maxaa yeelay intii dhexaysa jirtay nimankan argagixisa la dirarka ah oo jiray oo xoogaystay ma xoogaysan lahayn. Haa, may xoogaysan lahayn. Sida la arkay adduun qarribahaya oo Muqdisho adduunka qarribahaya ka samaynaya, oo xataa reer Muqdisho xataa maba hadli karaan, oo ninka reer Muqdisho xataa hadla wax larka lagu sameeyaa oo Asad Cismaan Diyaan uu ku sameeyaa. Walaalayaal, maxaad annaga naga rabtaan? Annagu waan iska soo cayrinay, annagu xaqiiqatan waa iska soo cayrinay. Qofkii haysanaya ha haysto, waanu soo cayrinay. Sida Cabdilaahi Deni garabkaaga Allaha galo, waanu soo cayrinay. Haddana waxaa loo samaynayaa meeshii la yiraahdo Deni naga tegi maayo, na cidlayn maayo. Muqdisho hadduu imaanhayo, Daniyow, Daniyow, hana cidlayn. Daniyow, Tukaraq waxaan rabnaa inaad dhigtid difaac adag, difaac adag inaad dhigtaan rabnaa. Daniyow, waxaan rabnaa meeshii Boosaaso ahayd inaad ciidan BSF oo weli reerkaaga bah Dhulbahantaa aad awoodda aad siisay inaad ka samaysid. Bah Dhulbahanta ood awoodda u dhibtay BSF ta aad samaynaysid, bah Dhulbahanta inaad u dhibtid. Maxaa yeelay dowladda imaanaysa oo Puntland nimankaani waxay ku hayaan 2 sanaa kuu dhiman, 3 sanaa kuu dhiman. Waxay yaqaanaan si dadka looga soo dhex hadlo. Ha, annagaa Cismaan Maxamuuda, annagaa kana. Marka sidaas inay ku kala joogno, Cismaan Maxamuud saa inuu ku kala joogo weeye, in uu dowladda la jiro Puntland oo xoojiyo sidii loo xoojiyey. Siciid Cabdulaahi Deniyow, waxaanu kaa rabnaa bah Dhulbahante iyo inta kale oo Cismaan Maxamuud in aad awood u siisid inay maamulaan BSF ta. Markay taasi dhacdana, markaad nooga tagtid, in aad kaga tagtid dardaaran xoog leh oo aad tidhaahdid Puntland idinkaan idinku oga. Saas markay dhacdo, qoladan xisaabtamayso dhahaysa 2 sanaa ku hadhay, magaciisa ku hadhay, alow laba dibi isku jaan qaado, mid noo jabaan jigjigane jeeni ka cune baa ka dhacaysa. Ma garateen? Alow laba dibi isku jaanqaad oo mid noo jabi aan jigjigane jeeni ka cune. Xor weeye dadku, xor qofku waa xor. Reer Puntland baa nahay, reer Puntland baa nala yidhaahdaa. Cirkan carabka la gaarnay, qofkaan doonaan support garaynaa. Waanu jecelnahay Somaliland, reer Somaliland waa jecelnahay. Garabkiina Allaha galo walaalayaal, waa idin jecelnahay, waa idin jecelnahay. Waa qalad baa dhacay, qaladkii dhacay insha Allah waad fahmi ka dhaa wixii dhacayba. Muuse Juudaan baa dusha looga shubahaya. Maalin walba meeshaan tagaa, maxaa calankan maba furay weligay. Calan Puntland gacanta kuma xiran oo Galmudug kuma xiran, any calan aan Somaliland ahayn in my life. Waxaan ugu xirtay waxa weeye guilty baan dareemaya, guilty baan dareemaya. Dadka isaga kay dhow waxay dhexgeliyaan qaladahay. Dadka isaga kay dhow waxay dhexgeliyey soo qalad maahayn, waxna dhexgeliyey soo qalad maahayn, anigu kala hilinayni. Dhammaantiin waa salaamantihiin. Soomaali Maxamede, ninkii Xamsaaha oo soo hadlay, waxaan soo yaabay haddaayta waxaan arkay. Waanu soomanahay walaalaya. Anigu inaan dhaliil keeno waa gooni, laakiin weligay sinjiya dadeed ma caayin, weligay dad waxooda ma caayin, weligay dadka qabiilkooda ma caayin, laakiin dhaliil baan keenaa, waa dhaliilaa. Ninkii aan hadli jirin maanta waa soo hadlayaa, leeyahay saaxiibkay saasuu sameeyey. Saddexda waxba uu sameeyey waa cunaqabataynta, waa hubka laga qaadayo, waa maxaa la yihahdaa doorashada. Xasan isagaa cabay, isagaa cunay. Xasana ninka la yirahda Xasan isagaa cunay. Danina ma rabo, danina kaa yeeli maayo. Kow, hubkana yaa waxa uu diidaya ninkan, maadaama Xasan wax walba ka suurtoobaan is yirahdeen. Maxaa yeele warlordkii buu, xilligii warlordka waa joogay Xasan. Wuxuu ahaa anugu ma dhahayo waxbuu dilay, waxbuu dhacay, waa midna ma dhihin, laakiin xilligii Soomaaliya weligii kama bixin, warlordkii waa joogay.
Wallaahi hadda waa iska cabsadeen, cabsi baa meesha iska jirta. Haddana waad aragteen xoogaa goorta jooga dagaal ku qaaday iyo ciidamadii soo burburay iyo wixii iyo waxay eedaynayeen iyo waxay sheegayeen, Allahu aclam, ayagaa igu og. Laakiin ciidamo aan base loo samayn oo maxaa la yidhahdaa, saanadoodii iyo hubkoodii iyo awooddoodii aan meel la geyn, ciidamo tirada ka batay meel inta la geeyey, wixii la okataa nagu dhacay oo Soomaaliya ku dhacay, fadeexadii Kenya ee nagu samaysay. Walaalayaal, hubka qaad deenka cafintana waa la baqay. Waxaa loo baqay intaan maanta la cafiyey in la eg inta lagu soo qaato jeebka lagu shubto, yaa dembigeeda leh? Hadda ilaa Soomaaliya ma wada, Puntland iyo dowladda ma wada shaqayso, ayadoon wada shaqay hadda saa samayso dee walaalayaal, yaa dembigeeda leh? Qolada xisaabisa ee awoodda leh ee Soomaali awoodda leh waa Puntland, marka laga reebo Somaliland. Qolada shanta dowlad goboleed iyo dowladda dhexe ee awoodda leh ee xisaabisa ee wax walba samaysa waa Puntland. Laakiin ninka yimaada Puntland wuxuu isticmaalaa mooryaanteeda iska soo ceyrino, kuwaa soo ceyrino iyay qabsadaan. Markaas xagga ka baa, xagga ka baa, xagga markaas hadda mid hadlaa, markaas wax lama siiyo. War waxaan arkayay Firdhiye, waxaan la yaabaa ku yidhahda Firdhiye, madaxweyne Firdhiye yaa doortay? Xaggee lagu doortay? Goormaa la doortay? Ii sheeg who. Ilayn waa la doortaa madaxweynaha Somaliland, kan Puntland waa la doortaa, Galmudug waa la doortaa. Yaa doortay Firdhiye? Bal Muqdisho fadhin lahaa haddii madaxweyne la doorto yahay, Muqdisho iyo fadhin lahaa. Macalasaf, nagala xishooda, nagala xishooda, ha nagala xishooda. Nin baahnigo maahane, nagala xishooda. Dhammaantiin waa salaamantiin meel kastaad joogtaan.